Waxaan leenahay isimada Dhulbahante, waxaan ka sugaynaa arrintaanay ka hadlaan, dad waxgarada weeye. Maanta inaad dan Xasan Sheekh Maxamuud wuu kugula soo faqay inaad Harti dheb dhex keento.
Gobolka Haylaan iyo gobolka Sanaag waxay ka tirsan yihiin dowladda Puntland.
Puntland waanu ka tirsannahay oo waxaanu nahay dad Puntland weligood ahaa, laakiin waxaanu xaquuq u leenahay dee ma hayno.
Beesha Warsangeli waa dadkii halkan magaalada Laascaanood ee maanta sida nabadgelyada ah aanu u joogno, waa dadkii xoraystay. Annagu haddaanu nahay maamulka SSC Khaatumo, mas-uuliyiintiisii, shirkan berri lagu baaqay ma aqoonsanin in beesha Warsangeli u dhan tahay. Waxaan doonayaa inaan idiin xaqiijiyo oo wax yar ka idhaaho arrinta beesha Warsangeli ee walaalaheen. Waxaannu annagu qabnaa beeshaas shirkan dhaqanno kama iman, maamullo kama iman. Sidaa darteed annagu haddaanu nahay maamulka SSC Khaatumo, dhaqanka maamulka SSC Khaatumo, wax ilaa haddeer si official ah oo loo wada fadhiistay oo wax layska yidhi ma jirto in maamul la wada dhisto, hadday tahay siyaasiyiinta waaweyn, hadday tahay maamulka SSC Khaatumo iyo hadday tahay labada dhaqan, dhaqanka beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahante. Sidaa darteed annagu waxaannu qabnaa beesha Warsangeli waxay leedahay laba albaab oo laga galo. Mid waa albaabka beesha Warsangeli, albaabka kale waxaa weeye waa albaabka kale laga galaya waxaa weeye albaabka beesha Harti ee aynu ka wada mid nahay, beelweynta Harti, haddii aynu doonayno inaynu maamul wada dhisanno. Sidaa darteed annagu haddaanu nahay maamulka SSC Khaatumo, mas-uuliyiintiisii, shirkan berri lagu baaqay ma aqoonsanin in beesha Warsangeli u dhan tahay. Maqaawiirtii iyo madaxdii iyo dhaqankii midna inuusan qayb ka ahayn ayaannu ogna. Waxaannu leenahay walaalahaya Warsangeli, wixii jawrfal ah ee xagga iyaga ka soo gaadhay waxaannu ka bixinaynaa raaligelin buuxda. Waxaa kaloonaan idiin sheegayaa beesha Warsangeli iyo beesha Harti waa dadkii halkan magaalada Laascaanood ee maanta sida nabadgelyada ah aanu u joogno, waa dadkii xoraystay. Iyagaa iska leh, lagama xigo, way joogaan, waannu soo dhoweynay, guryahoodii bay joogaan, cidi kama leh. Laakiin talada sidan annaga laftigaygu aanu talada aanu doonayno inaannu isku meel dhigno, yaanu waxaanu doonaynaa walaalaha iyo Warsangelina sidii aannu u soo bilownay ee aannu February 6deedii aannu go'aanka u gaadhnay masiiriga ah, inay iyaguna iyagoo dhaqan ah, iyagoo siyaasiyiinah, iyagoo ningarbooda intaba inay wax noola yimaadaan. Waxaan idiin sheegayaa annagu sida ugu fudud ee aannu doonayno inaannu ciddii wax nala dhisanaysa aannu ula dhaqanno waxa weeye inaannu annagu horta shirkayaga dhammaysanno, tubtaydii aannu ku soconnay dhammaysanno, kumeelgaadhka ka baxno, dastuurkayaga ansixsanno, kadibna iyaguna sidaasoo kale ciddii wax nala yeelanaysa saasoo kale dariiqa aanu marray inay maraan, kadibna dowladda federaalka ay noo samayso tub iyo iska juwal aanu markaa ciddii wax nala dhisanaysa aanu markaa isugu nimaadno, annagoo aan cidna la khasbin, cidna ayan dhulka waxba ka ool, wax isla ogol, technical committee la magacaabo oo labada maamul ama labada beelood ka socda, ama labada ama dhaqan ha noqdo ama siyaasiyiin ha noqdee, sidaa marka maamul buuxa aanu ku yagleello.
Ummaddaa jiritaankeeda iyo masiirkeedana taariikh ahaan waa ummad saldanad ka soo jeeda, waa ummad taladooda iyagu u madax bannaan, waa ummad qiyamkooda iyo halka ay wax ku darsanayaan iyo halka ay yihiinba iyagu aan loo yeerin. Anigoo taa ka duulaya, waxaan leeyahay waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Puntland, waxaan aad iyo aad u saboorayaa maamulka Khaatumo, SSC Khaatumo, iyada oo dadkani ay ahaayeen dadkii wakhtigii adkaa ayaamihiina soo maray ka qaatay door shariifa oo ay waajibkoodii guteen. Waxaa nasiib darro ah maanta in qayb ka mid ah reer SSC ay walaalahoodii shalayto Garabkooda ahaa, berrina garabkooda noqonayay, inay ka dhex kalluumaystaan oo ay ku dayaan inay kala furfuraan ama qalaalaasa siyaasadeed ay ka dhex abuuraan. Taa macnaheedu ma aha inaan SSC oo dhan u jeedo, laakiin waxa weeye waa group uu hogaaminayo madaxweynaha Firdhiye iyo tiimka Muqdisho laga soo.
Arrintan laga hadlayaa Khaatumo nacayb iyo Dhulbahanta nacayb midna ma aha, oo nina xantii ma moogo, oo dowladdeenna Puntland waxa uun la yidhaahdaa diilinta kama digto. Haddii ay jirto tabasho, waa loo tashan doonaa idanka haddii Alla ka dhigo, wayna jirtaa. Salaan Ilaahay baa mahadleh oo nabadgelyo keen isu keenay. Warka aan isugu nimina wuxuu ahaa sidaa waayeelka iga horreeyey ay ka hadleen waxyaabaha ku soo kordhay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed oo ka jiray waayadan dambe labada gobol oo Sanaag iyo Hayland, oo runtii ahaa arrin aan la xamili karin. Sida lala socdo, bulshooyinka ku nool deegaamadan ama labadan gobol waxay ahaayeen bulshooyinkii u horreeyey oo markii kacdoonku uu ka dhashay Laascaanood ka kacay, bulshooyinkii u horreeyey oo ka howlgalay bay ahaayeen. Markii dambena wuxuu la baxay Heel Harti. Dhimashada iyo dhaawaca iyo dhaqaale burburka intaba waa la wada qabay, ha loo kala bato. Laakiin waxaa nasiib darro ah markii la rabay tacabkii la soo galay in lagu tanaado oo loo tashado in uu ku dammeeyo arrin lagu burburinayo dadka ku nool gobolladan. Runtii arrintaa aad baan u dhaliilaynaa. Waxaa laga hadlay degmooyin badan, waxaa soo baxay baaq isimadu ay leeyihiin. Waxaan sugaynaa oo hadda hadalkan aan ku darayaa waayeelku ay jeediyeen, haddii hadalkaasu uu yahay arrin aan u cuntamin bulshada reer Khaatumo, in isimada iyo waayeelka iyo waxgaradku ay raalligelin buuxda ka bixiyaan wixii ka dhacay labadan gobol. Waxaan kale oo rabaa inaan sheego, maadaama oo aan loo tashan shirka la leeyahay wuxuu ka furmayaa Laascaanood oo bulshooyinka gobolladan degaa aanay u tashan, mas'uuliyad dhab ah iyo matalaadna aan lagu tegin, cidda joogtaa inaanay ka turjumi karin dadka ku nool gobolladan. Waxaan kale oo rabaa inaan xuso, sidii waayeelku ay sheegeen, bulshooyinka gobolladan ku nooli waxay wax ka dhisteen Puntland, waxay yihiin Puntland, iyadayna hadda yihiin, dibna u ahaan doonaan haddii Alla idmo. Sida hadalka ku jirtay, haddii ay jirto tabasho, waa loo tashan doonaa idanka haddii Alla ka dhigo, wayna jirtaa. Oo nina xantii ma moogo, oo dowladdeenna Puntland waxa uun la yidhaahdaa diilinta kama degto, diilintuna ma dhex marto labada gobol. Waxyaabo badan hadday tahay caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada, adeegga dhan oo bulshada intaba waxbaa ka jira, in wax laga qabtayna way jiraan. Waxaan rabnaa inaanaan qarin wixii wax laga qabtay oo maamulku uu wax ka qabtay, waa uga mahad celinaynaa intii suuro gashay. Inta dhiman oo aan isleeyahay waa 80%, iyadana waa sugaynaa haddii Alla idmo. Waxaana rabnaa in loo tashado si guud haddii Ilaahay idmo, oo dadku maamulkiisa uu qaybta ka yahay uu ula xisaabtamo. Taana insha Allahu waa tashigeeda iyo xilligeeda. Waxaan kale oo rabaa, arrintan laga hadlayaa Khaatumo nacayb iyo Dhulbahanta nacayb midna ma aha. Labadaba waa loo howlgalay, waa lagu howlgalay, waa loogu hiiliyey, libna lagu sheegan maayo. Laakiin qorshuhu wuxuu ahaa inaan laysku dhibin, ummadda deriska ana lagu dhibin. Haddana waxaan leeyahay, waxaa jiray waayeel iyo siyaasiyiin arrintaa ka soo tala bixiyey Oo heer Daarood ku siman. Waxaan rabaa arrintaa inay la noqdaan. Meesha ay hadda maraysaa meel lagu sii dayn karo ma aha, meel cidda gacanta ku haysa oo siyaasiyiinta ahi ay ku filan tahayna ma aha. Waxaan rabaa arrintaa haddii Alla idanka ka dhigo inaan u gudbiyo arrintaa ruugcadaagii soo gardaadinayey oo ka talinayey qaabkii ay ka dan lahaayeen way garanayaan. Insha Allahu gacantooda inay ku noqoto. Waxaan rabaa mar labaad inaan ku celiyo waayeelka iyo waxgaradka iyo isimada reer Khaatumo, haddii muqtanacay ku yihiin wixii labadan gobol ka dhacayna inay caddeeyaan oo warbixin iyo hadal ummadda gaarsiiyaan. Haddii ay yihiin waxaan munaasib u ahayn arrintii ka dhacday labadan gobol iyo dhaqdhaqaaqii siyaasadeed oo maalmahan ka socday, iyadana inay caddeeyaan insha Allaahu oo warkooda la helo. Inaha uun baan ku koobay.
Waxay ahayd waxaan hadalka horta maanta waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa iyo salaan gobaad suldaanka, ma aragtay, Suldaan Siciid baan halkaan waxaan uga dirayaa hambalyo, nabadoonnada reer Sanaag oo dhan, waxgaradka, cuqaasha, bulshada, baarlamaanka Puntland kuwa ku jira oo dhan, xukuumadda, mid walba oo nabadda ka shaqeeya gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay waa mahadsan. Suldaan Siciid wuxuu la mid ahaa shalay meeshii Siciid Dheere uu istaagay maalintii maaragtay itixaadka ay kusoo duuleen Puntland oo ay qalqalka geliyeen oo odayaashii iliidka Puntland ahaayoo dhan ay xabsiga ku wada gureen, gacantii uu qaaday buu la mid ahaa Suldaan Siciid. Meeshaasoo kaleu shalay annaga nooga dhigna. Waxay ku mahadsan yihiin bulshada reer Sanaag sida ay rabshada iyo barbaleenka iyo dhibka u diideen, gacantana iskaga qabteen oo ay dheheen annagu dhib ma rabno. Waxay ku mahadsan yihiin dulqaadkii badnaa oo ay muujiyeen oo dhulkooda in badan iyagoo la sheeganayo aysan haddana ka hadlin ay u sabreen. Waxay ku mahadsan yihiin shalay shacab deganaa Ceergaabo oo nabad ahaa inta la qaxiyey oo guryahoodii iyo baradoodii laga soo qaxiyey iyagoo aanan waxba la weydiinin, haddana aysan u qabsanin, aysan dhihin maxaa shacabkeena nooga soo qaxiseen, iyagoo shacabkoodii laga qaxiyey halkaa nabadda ku ahaa ay ku ogaayeen, haddana cay iyo aflagaado maalin walba inta loogu daro ay ugu dulqaataan, aysan ma aragtay su'aalo u weydiinin. Shacabka Ceergaabo shacab nabaday ahaayeen, shacab nabad ku wada degan bay ahaayeen, shacab aan dhibi dhex oolin bay ahaayeen, shacab iskooladooda aaday ahaayeen, shacab ganacsigooda haystay ahaayeen. Intaasoo shacab ah oo meeshaa degan oo Soomaali ah, qof walba ha u dhashee, baa inta qaxooti laga dhigay baa cid su'aashay oo aan jirin oo loo weydiinin sababta shacabka qaxootiga looga dhigay oo loo barakiciyey. Iyagoo waxaasoo dulqaadi qabay baa haddana waxaa loogu daray in Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo taagtaagan uu dhaho dowlad baan idiin dhisaya, system baan idiin dhisaya, oo laga soo qaaday dad aan waxbaba ahaynba. Iyagoo intaasoo dhan u dulqaadanayay, markii ugu dambeysana waxay ahaayeen iyagoo dhan miiska u saaray oo yiri tabartiinu intaanay tahay, orda iska taga. Waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin shacabka reer Sanaag. Mar labaad halkan waxaan kala hadlayaa bulshadii reer Puntland oo uu madaxweynahooda la hadlay oo uu ku yiri dhulkiina ilaashada, idinkaa iska leh. Maanta oo kale waa maalintii buraanburkii Xaliimo Soofe oo ahaa gafka dhexdiina intaad geed ku laalataan. Dadku waa isqa qabanayaan, siyaasadaha waa isdiidooyin, aragtidu hal meel ma wada noqon karto, waa la kala jeedaa, waxbaa la isku haystaa, qofka ma aragtay waxba la isuma daynayo, laakiin waxa laga wada midaysan yahay waa Puntlandarnimada. Markii ma waxyeeni wax ka shisheeya meeshu ay yimaadaan, waxaan ku qasbannahay annagoo dhan hal dhinac inaan kaga soo jeesano, dhaqaalaheenna inaan midayno, codkeennana inaan midayno, qalinkeenana inaan midayno, ciidankeennana inaan midayno, hadafkeennana inaan midayno, Puntlandarnimadeennana inaan level sare ku qaadno. Maxaa yeele waxaan wax ku nahay waa Puntland. Puntland haddii lasoo hujuumana, nin walba waxaa la rabaa inuu kabihiisa horey gacanta ugu soo qaato, qofna inuu qofka geeskiisa joogo si u egyahay inuusan fiirinin, laakiin dhulka Puntland, calanka Puntland keliya inuu qofka indhihiisu qabtaan baa loo baahay. Calanka Puntland iyo ciidda Puntland iyo ciidanka Puntland iyo aragtida Puntland iyo federaalismka, intaasaa lagaaga baahay inaa ilaalisid. Yaa i ag taagan ma aha, Yaa xaggeen u socdaa? Marka dadka reer Puntland waxaa alxamdulilah ah maanta shayga cad markuu meesha yaallo inuu cusbo yahay iyo inuu sokor yahay lama kala yaqaano. Laakiin waxaa maanta ku faraxsanahay in la dhadhamiyey Firdhiye iyo kooxdiisa waxa dhexdooda ku jira, inay dhanaan yihiin iyo inay macaan yihiin. Qof ku kadsoomayo oo Soomaali ahna inuusan maanta jirin baan horta maanta ku faraxsana, oo la ogaa oo la dhadhamiyo, carabka la saaray, waxa ka soo baxana la ogyahay. Waxaan maanta ku faraxsanahay annagoo dagaal ku jirna oo dagaal siyaasadeed oo ku jirna, Xamar kula jirna, dagaal argagixisana ku jirna, inayna tuseen maanta calooshoodii ahaa wixii ay nagu samayn kareen oo dhan inaysan noola harin kooxda Firdhiye. Maxaa yeelay qofka gobka ah maalin buu gaabsadaa. Maalinta waxa fiican reer baadiyaha xataa, inkastoo reer miyi ahayn, iyagoo ciil isu qabo, dekanooyin isu qaba, abaartu markay wada dhacdo ceelkay ka wada cabbaan. Markuu roobka da'o ay xoolaha iyo reeraha durkiyaan bay isku soo noqdaan. Xataa waxay garan waayeen inay dhahaan maanta Puntland dagaal siyaasadeedna waa ku jirtaan, dagaal argagixisana waa ku jiraan, war dhabarka ha ka istaagina, u kaadiya. Waxayna tuseen maanta wixii ay nagu samayn lahaayeen intii tabartooda ah, waxba noolamay harin Firdhihii iyo kooxdiisii Laascaano. Waxaa ceeb iyo karaahiye ah isimadii iyo waxgaradkii dadka halkaa degan oo ku abtirsada inay gacmaha ka qaban kari waayaan Firdhiye iyo kooxdiisa waxyaalaha ay samaynayaan. Waxa ayaan darro ah inay berri garan waayeen ay caqligoodu maanta keliya noqday. Waxa ayaan darro ah in hadalkii garaadka ahaa, Banaadir dhul igama jiree, Puntland buu dhulka iga jiraa, inuu Firdhiye wuxuu ku dhaqmaayo dhan iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo dhan ay geed fadhi u wada ahaayeen, gadaalna ay u wada fadhiyeen, raallina ay ka ahaayeen. Waxa ayaan darro ah kooxdii aan u bixiyey kooxdii qaaqlayaashoo Firdhiye inay qaylo damceen inay dadka argagax iyo ku ridaan iyo ma aragtay tii dadka reer Puntland. Laakiin waxaa alxamdulilah ah inaan dadkeennina ka ceshanay, dhulkeennina ka ceshanay, awoodoodiina tusnay, maantana ay bannaan taagan yihiin. Soomaaliyoo dhanna aan barnay waxa ay yihiin, Soomaaliyoo dhan waxa ay yihiin dadka halkaa ku nool. Waxa aad ugu soo hagaagaysid qof Soomaali ah oo aan maanta aqoonin abaaldarridooda inay jirto uma malayna. Qof Soomaali ah oo maanta ku kadsoomaya afartaas degmo dadka degan uma malaynaya inuu jiro. Maxaa yeelay qofna wuu qaldamaa, qofna waa isqabtaan. Waxaan arkaynaa afar degmo oo aan isqabanin, isla wada socda, dulmiga raalli ku wada ah, dumintana raalli ka wada ah, deganaashadana ay wada dhibayso inay dad deganaadaan dhibba ay ku hayso. Marka Jibriil, waa guulaysanay, adigaa mahadsan, reer Puntland oo dhan baa mahadsan. Intii shalay annaga aragtida goonida noo arkaysay, annagu tan baan arkayna maanta. Inaa isi soo wada gaarnay annagoo reer Puntlandana iyo reer Somaliland oo dhanna waxay noo tahay guul. Reer Somaliland iyo reer Puntland waxaa ka dhexeeya wanaag ka tira badan siyaasadaha la isku hayo. Waxaa la rabaa inay gobolka Sanaag wada ilaaliyaan. Waxaa la rabaa dadka daydayga ah oo jidka baabuurta u istaaga inay ka wada tashadaan sidii halkaa looga bixin lahaa. Waxaa la rabaa xuduudaha Puntland iyo Somaliland labadaba in la ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahay isha in lagu haayo dhaqdhaqaaqa Sool iyo guruubka Firdhiye. Waxaa la rabaa Mahad Salaad inuu meesha ku jiro inaa ogaataan, Mahad Karataana inuu ka maqneen. Xasan Sheekh Maxamuud haddaa aragtaan kaba ku tukadana inuu ag taagan yahay. Marka xaggana fiiriya, xaggana fiiriya, hal dhinac kaliya ha fiirinina. Maxaa kalifaya markii la yiri buuraha Calmadow dagaalkoodaa la gelayaa, oy lamada madaxweyne ka wada shireen oo loo diyaar garoobay in buuraha Calmadowna dab la geliyo oo halkaa daalana dab la geliyo, ololana la furo, buuqna la furo, lana diida argagixisada Calmadow ku jirta in lasoo afjaro. Meesha marka waxa aan fiirinayno wax ka weyn baa meesha ku jira. Shacabka reer Puntland iyo Somaliland siyaasadaha kala aragtida ah waxaa ka muhiimsan siyaasadda waxaa la gaaraa marka nolol la helo, inaa iska ilaalisaan nolosha aa haysataan iyo mustaqbalka aa labadaa shacab ay haystaan, labadoodaba inay wada ilaashadaan way ku qasban yihiin. Wax barya ama ah, wax barya ama inay noloshooda ilaashadaan, argagixisana aan dhexdooda lagu abuurin, iyagana inaan la kala ilaalinin. Dadku waxna way ku wada socon karaan, waxna kala aragti bay ku ahaan karaan. Waxa aan ku wada soconaynaa ka badan waxa aan kala aragtida ka nahay, oo ah amniga iyo nolosha. Qofka hadduusan amni haysan, nololna ma haysto, siyaasadna ma haysto. Amniga gobolka Sool iyo Sanaag Puntland iyo Somaliland inay wada ilaaliyaan iyagay qasab ku tahay, mas-uuliyadda shacabkana iyagay saaran tahay. Shacabkana waxaa laga rabaa inay daayaan madaxda siday uga shaqayn lahaayeen amniga, aysan labada lugood ku dheganaan. Ile madaxda haddii la daayo way shaqayn karaan, laakiin shacabku hadday ka daba qayliyaan madaxdu ma shaqayn karaan. Waxaan rabnaa in madaxda la daayo, waxaan rabnaa in ciidanka la daayo, waxaan rabnaa in dadka aragtidooda la daayo. Annagana wixii siyaasada waa isugu soo noqonaynaa. Soomaaliya oo dhan bay siyaasadda ka qaldanta, laakiin nabaddeena aan ilaashano. Jibriilo, waa mahadsan tahay. Reer Puntland iyo Somaliland waa salaamaya, Soomaalida nabadda jecelna waa salaamaya.
Reer Puntlandow, taladu gacantiinay ku jirtaa. Haddaad rabtaan jiilashiinna laydii adeegsado oo saldhigga Garowe iyo ka Qardho iyo ka Ufeyn iyo ka Benderbeyle iyo ka Eyl Xamar laga soo magacaabo, haddaad rabtaan maalinka dambe in Haramcad iyo haddii ay bidinkeeda leeyahay ay ka soo degaan Gaalkacyo iyo Garowe, haddaad rabtaan ninkii waxgarada oo wax idiin dhihi kara in sharooto afka laga saaro, haddaad rabtaan taladiinnu inay Xamar ku wareegto, waa rag iyo talo hadday saasu idila qurxoonaata. Waxaan saas u leeyahay dad badan oo waxgarada oo wax ka dhihi kara oo wax ka gala ayaa arrintan ka aamusan. Arrimo hoosoo yaryar iyo khilaaf iska siyaasadeed iyo madaxweynaha muxuu ahay Siciid Deniyan xoogaa isdiidanahay, arrintu waa ka weyntaha. Maantay idila sinan tahay, talada gacantiina ay ku jirtaahe. Rag waa tale, intaad tashataan almiina talo muxuu ahay almiina tala saas ku qaata oo waxaad dhahdaan taladeenna Xamaraan u dhiibnay. Haddaysan ahayn salaadiinta, madaxweynaha iyo wasiirada iyo waxa ka hooseeya oo dhammu adinkay idiin shaqeeyaan. Hay-adda ugu sarreysa waa adika. Waddankaas waxa wax laga weydiinaya waa adika. Dadkan iraadadiinna iyo rabitaankiinna iyo ku qanaciinay meesha ku joogaan. Wixii qaldan inaad saxdaan adikaa laydinka rabaa. Qofkii qaldan inaad qabataan adikaa laydinka rabaa. Waad yeesheenoo horaad u yeesheen, haddana inaad yeeshaana laydinka rabaa. Adikoon muxuu ahay adikoo danta Puntland iyo danta shicibkaas meeshaas degan ka duulaya, dadka u kala cadaalad fala. Qofkii qaldan qabta, sharciga iyo sharci darrada u kala cadaalad fala, dowladnimada iyo dowlad la'aanta u kala cadaalad fala. Taladu inay gacantiina ku jirto iyo inay gacantiina ka baxdo ka fekera. Cadaaladda siday idila tahay oo dadkaas danu ugu jirto yeela. Qofaan xoogaa necbahay, xoogaa xurmad kuma qabo, yaysan idi qaadin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa yajrimannakum shana'aana qowmin calaa anlaa tacdiluu. Kahasho iyo colaad aad qof u qabtaan ama qowm aad u qabtaan yaysan idinku qaadin inaad cadaalad fali weysiin. Dadka waxgaradka, ganacsatada, gaar ahaan dadka hantida gashtay muxuu ahay Puntland, oo qaarkood hantiyadoodii iyo meheradahoodii dibadda intay soo xireen waddankooda inay aaminaan Muxuu ahay go'aansaday 80% ama ka badanba ayna siyaasadaba dan aysan ka lahayn oo meheradahooda iyo warshadahooda iyo shaqadooda ay wataan. Waxa socda haddaa ka aamustaan, ogaada hoteelada waxa shir lagu qabanaa Garowe iyo waxa gogol Soomaaliyeed taalla. Hoteelada Garowe ku yaalla kuwo ka waaweyn oo ka qurxan oo Xamar waa ku yaalliin. Xalanana looma soo dhaafo. Nabadda iyo kala dambaynta iyo in taladiinnu ay meel idii taal iyo inaad isla socotiin ay waxaas saas ku yihiin. Danihiinna in lagu cayaaro oo yani la carqaladeeyo ha yeelina. Ha isdhihina siyaasiyiina ishaysta, madaxweyne amarkiisa la diiday, waxbaa siiya. Godki biyaha intaysan ku soo gaarina xagga layskaga moosaa.
Waa inuu Faratoor halkaa u fadhiyo. Waa dadka horta waa inay halkaa wax gartaan. Sababta Somaliland mashaariicda ay ku qaadanayso bilaash kuma qaadanayso, Faratoor bay ku qaadanaysaa. Inuu halkaa u fadhiyana iyaday dan ugu jirta, inuu iska eryana ma aha. Halkaa soo saar madaxweyne ku-xigeenka Shiino oo bishii hore ka sheekaynayay in waxbarashadii gobolladoo dhan Somaliland gacanta loo geliya. Horta taati shirca waa anigaa kuusoo noqdo Puntland ah, aniga reer Puntland ah, beesha caalamka inaan soo doorto xildhibaanada Hartiga ah qaybta gobolada waqooyi oo dhan yaalaan beesha caalamka ii saxeexday. Halkaa waxay ku fadhiyaan Lugatoor iyo Ceydiidna, waxay ku fadhiyaan dastuuri, dastuurkii 98-dii. Odayaasha dhaqameedka noo imaaday oo halkaa wada fadhiya 14-kii oday, hal mid oday baa ka maqnaa oo ah garaadka Garaad Ismaaciil oo saxeexiisa la keenay. Caydiid waa mudane, waa mudane Puntlander ah. Lugatoor waa mudane, waa mudane Puntlander ah. Si sharci ah iyo dastuuri ah bay ku fadhiyaan, meelna ma aadayaan. Halkaas bay waxay ku wada yihiin dabagaala dushaasu abeesada ka qabaa. Maxaa adiga waxa la eriye iyo maa la erye iyo maxaa eri eri keenaya halkaasi? Dayaxo inaadeer fadhinaya. Waxaa tiri dagaal weriyaa ila soo aada. Dagaal maxaa lagugu soo aadaa? Mindidaa galka lagaaga bixina, adaana isdilaysid. Dagaal iyo shiddo iyo annagu walaal reer magaal baynu nah. Waa arkaysa Baran labadii itixaan in laga wada qaadaya, kii Somaliland iyo kii Puntland. Aday kuu taala adigu hadday timaha kuu daban yihiin oo aad ciidda barkantahay inaadeer. Annagu joordayaashaan jiifjiifnaa, balaayana ma rabno, dagaalna ma rabno. Cid dagaal u socota male, nabad baan rabnaa annaga. Cid dagaal u socota oo Soomaali ah oo Ilaahay abuurta ma jirto. Dagaalkeennu annagii reer Somaliland argagixisadaas buuraha ku jirto baan iska celinayna, ama Daacish ha ahaato ama Shabaab ha ahaado. Nabadda iyo wanaaggaana laga shaqaynaya, gabdhahaana la guursanayaa, timaha la dhaqanayaa, cidyaha la iska jarayaa. Dagaalkan iyo hala ii soo dhawaaday iyo qof waalanoo sanduuq ku xiran, maxaa anaga ugu dhawaanayna? Sanduuqaasuu ku xirnaanayaa. Maxaas loogu dhawaanayaa? Hala ii soo dhawaado, hala ii soo, maxaa lagugu soo dhawaana? Sanduuqaasaa ku jiraysaa, adaa mar isqaniinaysid, adaa mar dhexda iska jebinaysid, adaa mar iscunaysid, markaa dhimatidna sanduuqa lagaa soo tuuraya. Hala ii soo dhawaada iyo hala ila dagaalama iyo yaa dagaalama? Qof gaajaysanaa dagaalama. Yaa dagaalama? Qofaan dowlad lahaynaa dagaalama. Yaa dagaalama? Qofaan sharci haysaninaa dagaalama. Yaa dagaalama? Qof dhibana ah baa dagaalama. Qof nabad haysta, nolol haysta, dowlad haysta, sharci haysta, kala dambeyn haysta, aqoonsi haysta, beesha caalamka ay u imaanayso, helikobtara haysta, muxuu u dagaalama? Lama dagaalamayo walaa. Labada buurood baa labada gees lagaaga kala istaagaya. Cid dagaalamaysa, cid ku soo socotana dayaco inaadeer ma jira. Adiga ha isdilin. Maalin dhaweed keliya waxaa dhegaysanaya, waxaa tiri annagoo dhan baa biiro isku soo xirayna inaan is wada qarxinaa rabnaa. Walaal, siligyaa idinka xiranayna ma rabna xataa inaana soo gaartaan. Silig baa idinka xiranayna, gajeel weyn baa meesha dhiganaynaa. Ta kale wala xaqiiqo dekada xataa laydinkama celinaayo Boosaaso, laana annaga wax naga ganacsada u baahana. Dekada maana laga xirto, maa la xiro? Maxaa loo xiraa? Ganacsi baaban u baahanahay, kuwo cusub baaba rabaa in ay ii imaadaan. Madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni baa hadda wuxuu baxayaa, wuxuu u socdaa Somali State, halkaa Cagjar iyo wuxuu xoodaaminayaa inuu ganacsi u helo dekadihiisa. Wuxuu xoodaaminayaa dekada ma aragtay meesha la dhahaayo Mudug ku taala, wadada in la isku xiro oo halkaa Mustafa Cagjarna inuu halkaa keeno, dhinaca kalena inuu Puntland inay halkaas keenaan wadada Tuurdubi. Waxaan rabnaa inaan ganacsano, waxaan rabnaa Etoobiya ganacsigooda annaga iyo reer Somaliland ku tartamaynaa Garacad.
Tartan baan ku jirnaa, seen u ganacsanaa, seen u noolaanaa, seen wax u qabsanaa, seen labada itixaan isu dhex marsiinaa. Maanta haddaa ogtahay, haddii kale wasiir Somalilanaa noo soo jawaabay. Wuxuu yidhi Puntland xaq bay u leedahay inay difaacato sharafteeda iyo cirdigeeda iyo karaamadeeda. Halkaasay noo mareysaa. Annaguna message baan dirayna, waxaan leenahay Ceergaabo amnigeeda nabad bay u baahan tahay. Wixii dagaal raba iyaga u taallaa, wixii qaxootiyar iyagay u taallaa. Maxaa khaldamay, Dayax? Anagu warqadahaasaa isu dulmarsiinaynaa. Dowladahu, walaal, way wada hadlayaan. Nabad baa Ceergaabo looga baahan yahay. Somaliland waxayna leedahay amniga ilaashada. Halkaasaan warqadaha isgarab dhigaynaa. Dhib ma qabno. Qofkay timo u dabantahay isagay u taallaa, qofka cidiyaha ku dheerdheeraadeen isagay u taallaa, qofka aan qubaysanin isagay u taallaa, islaanta ninkii naagtiisa ka bidooda isagay u taallaa. Annagu, walaal, islaama canjeerada subaxii noo soo duwaa, subaga arigaa kusoo darsanaa, xafiisyadaan tagnaa. Wir buu ku haya. Maxaa ii kaa keenaya? Balaayo ololeysaa baa tahay, baradho kulul baa tahay. Maxaa kaa soo doonaa? Kuuma soo socda inaadeer, wax aan ma kuu soo socdo, walaal. Xuduud baa kaa xiranaya. Bismillah, dagaalkii wuxuu sheegay waaba naxay. War ma jiifta odaygii aan waray? War ma jiifta? Waa jiifa. Dagaal ha gelin inaadeer. Warqadahan ku kala hadlaynaa. Waxaa dhacay, inaadeer Dayaxow, maanta waxaa idinku dhacay horta nuclear option baa idinku dhacay. Banaankaa la idiin soo saaray, mindiyaa isu haysataan. Maxaa dhacay maanta? Marka intaa wixii kaftana waa xaggaan iska dhigaynaa. Maanta waxaa dhacay Firdhiye xisaab qaldanoo isku dhufsaday. Wuxuu is yidhi odayaasha Warsangeliga ama hadlaan, Somalilandna lama hadlaan, Puntlandna lama hadlaan. Waxaad samaysataan intaa meelaha wax kasoo urursataan waraaba utaag ah, 20 xildhibaan Firdhiya ha helo. 20-kaa xildhibaan markuu Firdhiya helo iyo inta uu ka helayo Dhulbahante dhexdooda, kursiga ha ku soo noqdo. Horta waxaanoo dhan loo sameynaya kuu sheegaya. 20-ka xildhibaanoo Warsangeliga la siiyey, madaxweyne ku-xigeenka waraaba utaagga ah, waxaasoo dhan Firdhiya wuxuu u sameynayo oo maanta uu u qaawiye Dhulbahante, 20-ka xildhibaanoo Warsangeli la siiyuu rabe. 20-ka markuu helo iyo inta Jaamac Siyaadka iyo waxa markuu isku walaaqdana, kursiga uu ugu diido ninka la dhahayo Shiine, ninka la dhahayo Cabdirasaaq Dowdar iyo inta soo socotaba. Marka Xasanna wuxuu isku dhufsaday haddii doorasho dadban la galo, afartaa degmo markuu Firdhiya soo noqdo ha kaaga codeeyo oo yaa laguu diidin hadday doorasho dadban noqoto, hadday doorasho caadi qof iyo coda noqoto. Hadday doorasho dadban noqotona, intaa maquunisid 10-ka xildhibaano ay ku leedahay Laascaano ay Xabar ku leedahay iyo sagaalka Warsangeliga ah, intaa isku darsatid oo xoog u sheegatid sidii Ceel Qaalow oo kale oo Mareexaanka waagii xoogga loogu sheegtay. Ila Mareexaan baa hadda ka hor awood loo sheegtayoo iyagoo xildhibaanadooda soo doorteenoo Garbahaarey kusoo doorteen inta laga xoogay Ceel Qaalow la geeyey. Ceel Qaalow inta la geeyo xildhibaanada aa qaadatid. Laakiin xisaabtii annaga dheeman bay noo noqotay, fursad dheeman ay Puntland heshay bay noqotay oo aan annaga ka faa'iidaysano. Laba dhinacba waa uga faa'iidaysanay. Mid waa uga faa'iidaysanay odayaasheenii iyo saldanadeennii gobolka Sanaag baa warqad cad intay soo qoreen oo aad akhrin doontid, ista isin ah oo gobolka Sanaag fadhiya, mid walba uu ku fadhiyo kursigiisa uu ku hadlay, bay waxay dhaheen annagu reer Puntland baana. Halkaas waxa waaye dheemantaas waa helnay. Dheemantii labaadoo aan helnay waxay ahayd Cali Xoosh iyo kooxdiisii oo nagu soo dhuudhuuman jirtay oo la dhihi jiray waa dad reer Puntland ah oo bannaanka u baxay oo siyaasad ku maqan, Deni bay ishayaan. Waxaa la ogaaday kooxdii aan u bixinay barakacayaasha siyaasadoo Puntland ka tegey inaysan Deni ishaynine, inay rabaan Puntland qaybo ka mid ah inay wareejiyaan, oo jacayl Puntlandna ay ku jirin, Puntlandna aysan rabin, ay keliya rabaan calool baahanay cawradaada dado. Gruubkii barakacayaasha siyaasadda ee Puntland aan u bixinay calool baahanay cawradaada dado, Cali Xoosh iyo kooxdiisiina bannaankaan soo dhignay. Shacabka reer Puntlandna dhinac bay uga soo wada jeesteen. Go'aan kalena waa helnayoo Siciid Cabdulaahi Deni baan waxaan leenahay Siciidow nadaadihi, oo shacabka reer Puntland oo dhan maanta waxay ku daba fayrsan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni meel alla meeshuu wajaho. Saldanadeennina waxay tiri waxaan rabnaa inaad dhulka difaacdid. Annagoo dhanna waxaan leenahay Siciidow waxaana daadihi dhulka difaac. Dhinaca kalena waxaan isbarnay shacabka reer Puntland oo lagu qaldi jiray harti is harti, oo aan barnay shacabka reer Puntland harti iyo qadiyadda laba inay kala tahay. Hartida u dhalasho inay tahay, hartiga jooga Etoobiya iyo kuwa jooga maaragtay Ceergaabo, Iyo kuwa jooga Koonfur Galbeed iyo kuwa jooga Jubbaland iyo kuwa jooga Puntland iyo kuwa jooga Kenya, mid walba systemka ay ka tirsan yihiin inay la duruuf yihiin. Maxaa yeele, qofka Hartiga ah oo hadda Ceergaaba jooga wuxuu la duruuf yahay systemka Somaliland. Kan jooga Koonfur Galbeed Lafta Gareena madaxweyne u ah. Kan jooga Jubbaland Siciid waxa u ah Axmed Madooba madaxweyne u ah. Kan jooga Hartiga jooga Puntlandna Siciid Cabdulaahi Deni baa u ah. Ereyga Hartiga la dhaho inaysan waxba goynin baan waxaan barnay shacabka reer Puntland, maadaama ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Haramacad Firdhiye iyo kooxdiisii barakacayaasha ahayd ay usoo hogaamiyeen. Marka annaga maanta caawa dheeman baa noo duugan, guushii ugu weyneed oo aan gaarno abid caawaan tii labaad haynaa. Waxay noola mid tahay 2012-kii markay Soomaaliyoo dhan aqbashay federaalisimka oo kaley maanta noola mid tahay. Ileen in badan baan soo gurguuranay, in badan baan derbi walba soo istaagnay, Soomaaliyoo dhan baan waxaan ka dhaadhicinay in dastuurka lagu dhigo dastuurkii federaalka, dowladda Soomaaliya laga dhigo dowladdii federaalka. Soomaaliya oo dhan baan ka gadnay 2012-kii intii badnayd. Maalintaasoo kale waxay noola mid tahay maanta nukliyeerkii dahabiga ahaayoo dhacay ama dheemanka aan u bixiyey maanta oo kale ay noola mid tahay. Aadaa u mahadsantihiin. Soo dhawow. Dayax dooda baro Daadaha dibadda soo baro.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Waaye Aad iyo aad baan ku salaamaya. Shaashadda inoo garaaca oo inoo sheergareeya. Aad iyo aad shaashadana inoo garaaca, inoo sheergareeya.
Aniga Halaygu xiji, aniga halaygu xiji.
Adigu xaggaad ka soo jeedaa, walaal? Waa yahe.
Aniga Maakhir, Maakhir.
Maakhir baad ka soo jeedaa?
Ah.
Haye.
Haye.
Annaga gabadha ka horreynay, muddo joognay, annaga lagu xejinay.
Ninkaasaa kaa soo horreeyey, laakiin waaye. Wiilka Kamaalow, soo dhawow.
Dablaa ku sugayo aan ka qaatay, soo ma ogi.
Absolute, waaye. Waan siinaya Dablow horta, waaye Kamaalow.
Gabadha reer Maakhirna sidii kala marayo, marka kabacdi markay waxooda dhan hadlaan soo celi.
Haye, waaye Dabla.
Horta waxaynu ka hadlaynay uu topigu isaga badnaa un qadiyadan kasoo korodhay Sool. Marka Dayax baa hadalkii inoo furay oo dee qaybsa waxaa ka jawaabtay Faisa oo iyada ku noqon maayo. Qaybta labaad waxa weeyaan habka maamul samaynta iyo shuruudaha laga rabo marka la doonayo maamul goboleed in la sameeyo amaba la abuuro. Processka dee way soo martay. Teeramkii hore Xasan ayaa waxaa jirtay waqtigii maamul goboleedyada la sameynayey, waxaa jirtay Galmudug oo ahayd qeyb Mudug ka Gaalkacyo ka tirsan iyo degmo kale ayaa in badan ay ku shaqayn jirtay maamul goboleedka Galmudug lo odhan jiray. Runtii markaa dee daacaddaaba laga ahaa, raalli baa laga ahaa. Markii dambe la doonayay Galmudug in la sameeyo, dadka reer Galmudug gaar loogama dhigin inay qadiyadan sameeyaan, oo khaasatan deegaanada Habargidirka iyo Dirka iyo Daaroodka wada degeniba way isku khilaafsanaayeen. Runtii Cadaado iyo adigu guud ahaan gobolka dowladda dhexe uu markaa hogaaminay madaxweynuhu baa yimi, Qaramada Midoobay baa yimi oo yuunku hogaaminayo. Waxaaba qaybka adigu dad fara badan fara badan ayaa markaa isugu yimi, oo xataa Kenya oo qayb ka mid ah, IGAD baa timi, dowlado waaweyn Afrika isugu yimi. Malaa 6 bilood baa loo fadhiyey in la sameeyo maamul goboleedka Galmudug. Finally waa lagu guuleystay markii dambe in la sameeyo, dadkii deegaanada la mideeyo. Waxaana dhashay waxa imika loo yaqaano caasimadeestay Cadaado oo iyo Dhuusamareeb, saasaa lagu sameeyey. Runtii may fududayn markaa in maamul goboleed la sameeyo, dadkana qulubtooda la mideeyo, Soomaalidii deegaanadana loo kala dab qaado, dhaqaalo badana la geliyo. Waxaa dee ku xigtay maamul goboleedyadii ku xigay Kismaayo, Kismaayo markaa ahaydna wixii ka dhashay weydin ogeydeen. Tan maanta imika taagan processka waa la isla yaqaanaa, dowladda dhexe iyo Qaramada Midoobay dee waxay arkaan weeye iyo inaguba dee. Marka in la isku fasaxo Soomaalidii halkaa joogtay, weliba dirda ama Hartibade, in la isku fasaxo oo inta habeen nin la dusiyo, laba gaari la saaro, oo dabeetana ceel macshir ku qabo, oo haddana kasoo cararo, haddana odayaal ka soo qaado, haddana dowlad maamul maaragtay, aniga ilama aha sax. Saddex arrimoodba mid ilama aha. Kow, marka la doonayo in maamul la dhiso waa in la yidhahdaa ergooyin. Ergooyinku waa inuu Dhulbaanto u qaybsan yihi, waa inay cuqaashi jiraan, waa inay siyaasiyiinta jiraan, waa inay sharci yaqaanadii jiraan, waa in labada dhinacba jiraan, waa in meel lagu ballama jirtaa, waa in meel loo fadhiistaa, waa inay 5 bilood ugu yaraan qaadataa, waa in dowladdaasi noocay noqonayso, calankeeda, Siyaasadeeda, qorshaheeda, kaabayaasheeda, xalinta khilaafaadkeeda waa inay wax badan leedahay. Laakiin maamul goboleedkii Khaatumo waanu naqaanay, kuwa ku soo biiraya imanaya markii hore la joogin, ku biiristoodu niyo aniga waxay ila tahay xataa riyo maaha, xataa riyo, xataa ibni aadan anigu wax saa u fikiraa ma arag. Sababtu tahay waxaanu cadaawadday dhalinayso iyo feedbacka ay ka soo noqonayso Puntland ka imanaysa, Somaliland ka imanaysa, ee 10,000 oo qoys oo hartiya oo ka maqnaa Ceerigaabo oo u baahnaa meeshii ama in nabad loogu celiyo ama dagaal loogu celiyo ay taalay, tiina la ignore gareeyo, loogu bedelay taatika noocana in dadkii laga filayey arrintan ay qayb ka noqdaan dagaal noocana loo abuuro. Aniguna wax noocan oo kale, anigu weliba nin isaaqa ah, anigu wax sidan u fikiraa oo ku fikiro xoog, oo ku fikiro cudud, oo ku fikiro technico, oo ku fikiro waan ku jiidhaya, buuri baan taqsiinsanay laxuna darkay kusta, wax sidan u fikirta noloshayda anigu ma aan arag. Waayo waxaan wayna saamaynaysaa si kasta haddii wax sii socdaan wayna saameynaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay dayaxa, waxaan wax ibni aadam ku fikiraan maaha, wax qof indheer garad ku fikira maaha. Waxa haddii maamul gobolada sameynayana waa wax dhici kara inay Warsangeligu rabaan. Waana wax dhici kara Dhulbaanta inuu wada rabo, waana wax dhici kara ananu Muuse Ismaaciila inaan rababa oo aanan qayb ka noqon karo, laakiin dariiqii la mari kan maa. Waa suuragalba inaad xataa Caynabo hungurooto, oo waa sax de, oo ceeb maaha, oo hankaagu hadduu halkaa gaadhay wada hadlayna. Laakiin qofku idhaa tignika iyo gawadhaan soo kaxaysanayaayoo 40 gaadho tinika waa in Sanaag lagu tagaa oo hal raaciya ninkii hebel waa in 20 gaadho tinika la raaciyaa, meeshana waxaad soo qaadaa. Haddana sidan absolutely sidan sax maaha, oo dekad melihi, oo airport melihi, oo ilo dhaqaale melihi, oo gobolladii Somaliland cunaqabatayn baa iga saaran, haddana Puntland baan cunaqabatayn kala saaraya oo dadkii godoon baan ku oodaya. Dayaxu aniga arrintaasi waxaan u malaynaya ibni aadan fikiraasa uma fikiro, xataa annagii baa yaaban, annagii annaga ahayn baa wallahi yaaban. Marka arrintaa dib ugu noqda sida wax idinku hirgalaan, annaguna khasaarahanuna soo gaadhin. Igana raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ay gadaalka sii shalow marayo, wixii dambe hadlaya gadaalka sii anagu intaa.
Haye, ha hadalku waa okay, sii daa, haye.
Thank you. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi.
Haye, roqaanso adna haye.
Midda kale Midda kale, shalow marayo, nin weyn oo qol haystaa tahay, dad kale muud garanaya, muud ka qaad fiila. Ninkay ku qoran tahay fiilada ninkay ku qoran tahay muudka laga qaado.
Yaa la muud garanaya? Ya. Anaa eegay.
Muudka gala, halow, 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 halow.
Aniga waa igu xejisaan.
Muudka gal.
Halow walaal, igu xig qurux inaadeer macaan san Suldaaman, igu xig.
Muudka gala, muudka. Haye. Haye.
Igu xig, suldaaman.
Haye, haye, dadkiina kale muudka gala, haye.
Cod igu qaado.
Anaa eegaya, haye, anaa eegaya.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Dablow, soo dhow saaxiib. Horta waa mide aan kugu bishaareeyo, dablow.
Annagaa balaaya mid wax ma yaqaanaa qolka haysta.
Arade muud gala liibaani, halow qofka.
Liibaana muudka gala dee, waa maxay? Maxaa yaa soo yaacaya?
Muud gala.
Bal Ha, bal xajista dee.
Walaal. Anigu haddii af qagaag lagu hadlana afka daran baa ku hadli karaa, qolkaan ixtiraamaya, muud gala.
Haye, sii daa.
Waayahay, war ninkana shashada u garaaca. Horta dablow, soo dhowow. Mid waa kugu bishaaraynayaa saaxiibo, ergadaadii magaaladayda caasimadayda Laascaanoodda laga xulayaa. Horta qaado kaa waa qodob. Cidaad ka dhigi lahayd ergada saaad usoo kala doordooran lahayd adaan saaxiib kuu diraya taa. Labo, waxaa tidhi annagii baa yaaban. Absolutely, in lagaa yaabiyo oo labada naamule hareeraha naga xiga ee siyaasadoodu ay tahay yaqaan dhibaha ee liidata inta laga dulboodo siyaasad aanay qaadi karin iyo fikir aanay qaadi karin in caawa homework loo wada diray. Shalo maray, wiilgal saaxiib, qofkaasi qarayo dablo waa adiga.
Dablow muudka gal, dablow muudka gal, haye.
Inaar waa ugu talagalay, waa qodob. Lada siyaasad maxaan ka odhan karnaa? Walaal, gabadhaasi muudgal, gabadha Warsangeliye. Thank you, ku noqo weli waa ka
Ha, ku soconaya muudka kaas. War dadkiina muud ha ka soo bixinaya qofka intuu hadlayo, haye.
Inaar
Ku soco, haye.
Siyaasaddu haddaba waa maxay? Siyaasaddu waa taa dowladdii federaalka oo 30 sannadood aan gobollada waqooyi tegin lasoo dhex dhigay, waa qodob. Laba, siyaasaddu waa taa iyadoo 2 sano oo kumeel gaadha maamul ku jiro oo aqoonsiga ku helay. Saddex, siyaasaddu waa maxay? Waa taa iyadoo 2 sannadood socota hanasho caawad Soomaalidii SSC Khaatumo taageersanayd ay xilalka iyo mustaqbalka ka wada raadinayeen ilaa iyo beelweynta Axmed Hartiye Dashiishe, iyadoo aan tallaabo military la qaadin, Iyadoon diblomaatigiin loo dirin, siyaasaddaa ifaysa ee nin walba hunguriga ka gala ee uu caawa Laascaanood markhaatiga iyo goobjoogga ugu yahay, siyaasadtaasaa la yidhaahdaa. Laakiin waa laga gudbay. Reer hebel yaa ugu luusarsan hebel oo ugu saaqidsan hebel, iisoo kaxee. Waa qof hadda, waa shaksi. Aniguna 500 oo erge abaan hanta anoo aan labadii sane ee kumeelgaadhkii ii dhammaan. Puntland hal baan ugu noqonayaa. Waxaan naqlaya iyadoo dhaqaala laga hadlayo. Puntland waxaynu ogeyn 27 sannadood hooyadii federaalka la odhan jirayoo 2 bilood bay waxay la dagaalamaysay Daacishta. Waxaanu maqlay iyadoo laleeyahay sakada hana lagu eego sakada. Hadda waa sako, waa maamulkii 27-ka sannadood harti ku tiir iyo tacabeelay ee lo loo gad oo geel loo gad oo baabuur loo gad, dad noola loo gadiyo. Puntland caawa sakay doonaysaa. Waa qodob in laga jawaabaan rabaa, iyadoo wasiirkii maaliyaddu ka hadlayaan halkaa soo dhigayaa. Waa qodob. Waxaan naqlaya iyadoo laga hadlayo siyaasaddaanu gaadhno caawa annagu nugneer baanu qarxina. Nugneerka idinkaas ku qarxiye. Deni oo suuq qol ugu xidhnaa qanjidhadii kareen kareen ciil ooyi rabaa daa intuu meel noo soo istaagay buu wuxuu isiri aad hanjabti. Markaasuu haddana gadaal u baqa oo yidhi now sirdoonkiina Dhulbahantaa kuu dhex fadhiya, baarlamaankii iyo madaxweyne ku-xigeenkiina Dhulbahantaa dhex fadhiya, eh now carnaabaa Garowe laga adeegtaa iyo Boosaaso. Markaasuu dib u noqda. Shalow marayo qolkaa markaan soo fulay, qoryaha reer Puntland waa hanjabayeen, dagaal baanu qaadaynaa, waa difaacanaynaa. Markaan hadlayna maxaa lagu soo wada ururay? Annagu dagaal ma rabno, waxbaanu baranay oo reer nagaal baanu. De walaal hana soo doonay adoo reer nagaal tihiin, annagu annagaa reer daadiyo qaaqaawane, hana soo kulaalina. Shalow marayow inaad halkaa naxaa markhaati kaaga ah. Aranagu waxaanu ka adagnahay oo Ilaahay abuuray Puntland baa jirta. Wallaahay oo bilaahay oo tallaahay inaanaan xitaa ciidan militariya u diraynin. Waxaa u diraynaa dumarka iyo carruurta. Yaan laga hadlin wax dagaal la yidhaha, yaan lagu riyoonin, xitaa lama soo hadal qaadi karo. Taasaan ka idhi. Waxaan usoo noqonayaa waxbaanu naha ilmaarayaalow. Bal 27 sannadood Puntland dhistee dhisnayde, hal wax oo ay qabatay mana loo sheegi karaa caawa oo horumara? Lado beddelkeeda Somaliland 34 sannadood bay dhisnayd, ay lahayd qaran, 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 qaran. Caawa xaggay joogtaa? Xitaa wax hadal haya ma la arka. Anigu anaa wax dhisa, anaana wax dumiya. Fakin markaan ahay wiil Dhulbahantaa, anaana wax taagi kara, anaana wax dumiya. Taata qabiilka lasoo hadal qaaday baan ka idhi. Waxaan halkan ka naqlayaa Dhulbahanta waad islaynaysaan. Masaajidada ha la galo, inta masaajidada la galo ha la isoo habaaro. Aniga inaan qabiil wax iga qaadi karin waa la ogyahay, inaan maamul goboleed wax iga qaadi karin waa la ogyahay, inaan saan cadaale iyo dowladaha guunka ah ee dal adduunyada gumaystaa wax iga qaadi karin waa la ogyahay. Laakiin maxaa la yidhaahdaa? Dhulbahanta isagu ha islaayo, no fucking way. Haddaba walaale, maanta Dhulbahanta isagoo dowladuu leeyahay, u dhintay, u dhaawacmay, dhaqaale u samaystay, saaxiibo siyaasadeed, mid dabadeed iyo mid gudeed, tii Soomaaliya iyo taydiiba intaan isku xidhay, daanshaarbaha intaan neeqdaan kursi baan labada cagood saa isu dul saarana. Bal hadda eegay caawa safiirkii Norway iyo China iyo daadiraa staff Laascaanood ku dhex maraya. Siyaasad taasaa la yidhaahaa walaalle. Firdhiye 34 safar buu gala, safiirada caalamka iyo kuwii Soomaaliya ka kursi la fadhiyaa, halka madaxweynihii Somaliland iyo madaxweynihii Puntlandna ay qol ku xidhan yihiin qol. Walaalaw, haddaad tashateen maxaad noogu odhan weydeen? Waa tashane, waa wuuba arkaabe, muxuu naga weydiinayaa? Niman yahu, marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, qofka gobta ah ee nasabka ah waxaan gacanta ugu jirin inuu ka taliyo, taladeeda sheegto, isagay ceeb ku tahay. Dadka moodaya caawa inay iyagu siyaasad ka hadlayaan oo is ammaanayaan, Allaha xaq lagu caabudaan ku dhaartay, idinkaas caayaya. Dablow, adiga hal baan ku leeyahay. Waxaa tidhi meeshii foolkaana loo bareeray oo khatar baa loo bareeray. Anin loo tudhaanahay anay tayda noqotaay. Dablow, In adeerow, habaar iyo dagaal iyo aafo Dhulbahantaanu ah, siyaasadna waxaanu ahay kaa isagoo 2 sano oo kumeel gaadha, isagoo aan dhammaysan, adduunkiiyo caalamka waa tusay waxaa hareeraha naga xiga inaysan dowlada ahayn. Beelweynkii suldaamadii Maxamuud Hartina 50, 15 sannadoodaan waa ku xumayn u siinaynaa madaxweynaha. Idinku waxaad darateen qof qaawan oo meel la soo istaajiyo luusarahoo an alfabeed ahe. Adeerow gacaliya, 15 sannadood baanu halkaa ugu dhibana, loog baanu ugu xidhanaaba, ku-xigeenkana waxaanu ka dhiganaaba dashiishii. See dareemaysaan marka hadday cidi isbasaasto, cidi islaysan? Haddeer dablu maray, tusaale yar baan ku siinayaa. Shalay markaan Somaliland duminayey, adaan ku soo kaxaystay, adaa igu lahaa kan dil, halkaasaa gaadhigooda ku jiraa, halkaasaa ciidanka ugu badan ku jiraa. Laakiin ma jeerta wax barna muudgal, muud, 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 muudgal, kalabiyow kalab ku dhala, shut the fuck up niyow. Laakiin ma jeerteen inay igu yidhaahdaan war waa dhanqan dhuufanaynaa, xoogaa yar munaafaqada ila isticmaalaan mooyaane, intay yaacaan iyo doorka u tegi maayaan, odhanayaan halkaa ka galo, halkaa ka la'a. Inaadeerow, adiga taasaan ku leeyahay. Markaan Somaliland kugu dumiyeyna futadan cagkaa geliyo, waxaan kuuri iga tag. Sidaa iyo darteed, inaadeerow, la kala dheeree orodse maaha. Siyaasadna waa ku kala adkaana, cududna waa ku kala adkaana, qalbadana haddii dad la jebiyo, caawa siyaasadiinnii iyo qabiiladiinnii baa tabcaana. Wax allaala wax lagu hadla markii la garan waayo ah, waxaa la leeyahay bad baanu leen oo badda waxaa naga gala anaga dada haddaad leedihiin Majeerteen iyo Iidoorow, maxaa naga galay annaga? Badda haysta, cashuuraha iyo aniguna Somaliland waxaad naqlayaa adoo le cunaqabatayn baa cid laga saaray. Maanaa cunaqabatayn lay saaray mise anaa idin saaray idinka? Haddaan idinka idiin baahanahay oo aad cirka iga haysaan oo irsaaqad iga haysaan, Isaaqow, dablow, inaadeero, maxaan intaan loog wadooyinkaaga ugu xidhay aan kuleeyahay kulana hadli maayo, nabadna kula qaadan maayo? Waa qodob. Maxaad Puntland u leefleefi aad leedahay waddada ii fur haddaad wax haysato? Beddelkeeda Puntland hadday iga naaranto aniga wan habeen, waddadaas iga xidhan lahayd oo waxay haystay iga xidhan lahayd. Laakiin dee yaa ku dhacaa taalla. Adeerow, annagu saasaanu u doodnaa, laakiin wax mele awaalo beena kuma doodno. Waxaan halkan uga baaqayaa cid kasta, qolyihii xitaa Habar Jeclo, aalmadoobihii xitaa wasiir baa la siiyey, ka warrama. Markaa saaxib shalo maray, aad baan saaxib kuu salaamayaa. Halkan qaracanka hayso isku kala xoqin. Adeerow, orda siyaasadda sheegaysaan doonta.
Marayow, inaadeen anaa qaadanaya insha Allah haddaan yidhaahdo.
Ugu xoqanin ana sawir nala geliyo.
Anaa maanta dhabeed ku xirnaa ninkaa dayaxna waa salaamay.
Way war Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, shaashada inoo, wallahi qoladii Khaatumo Qoladii Khaatumo.
War shaashada garaaca niyo, shaashada garaaca. Horta niyow
Anaa ninka
Wallahi qolyo
ninkii dayaxa horta wuu booteeyey, wuu booteeyey.
Dayax Warday.
Inaadeen wuu booteeyey.
Ninka anaa ku ninka anaa ku xiga.
Macnaha nahay Walaal macna meesha
Walaal, ninka anaa ku xiga
Haya, adaa igu xigta walaal, anuu macnaha maarta waa wax yar baan
meesha dooda meesha joogo macnaha inay hadlaan oo aragti qaban waanaan ahayn macnaha.
Bal ninkan inaga hoos hadlay
Walaal, muud gala
Gabadha Warsangeli hadalka hala siiyo gabadhaas.
abuurkaadii.
Adeer noo joog, annaga buuq baan qabnaa, aragti baan qabnaa, caawa baan sugaynaa Hal saac baan
ee laandheeraha hadalka hala siiyo.
Ilaa ninkanaaba ka soo horreeyoon afkaba isku qabanayne.
Gabadha Warsangeliga hadalka iskale.
Saaxiib macaan.
War ninkanaan afkaba isku ninkan qaylinaya waa xaggaad ka soo jeedaa horta?
War ma hadla haddeertaan.
War kala hela dee hadalka.
Waryaa, qolamaa tahay?
Puntland baan ka soo jeedaa, weliba Sanaag baan ka soo jeedaa. Ma hadla ma qaata.
Xafaayad iyo xafaayad dhasha. War gabadha hadalka siiso Suldaan.
Ninkan waa annaga hanugu sii daynin, ma hadalnaa niyo guud naga geli horta ninka caawa dhanka inta ku gelgelanayay.
Kantee ku gelgelanayay?
Bal Kamaal siiya, fiiriya. Dad waaweyn baati, anaga dad waaweyn aan nahay.
Bal horta war horta
Kamaal hadal oo aamusaba.
Anaa ninka
Inaadan gabadhan waa lagu siinayaa nin sidii loo soo kala horreeyey gabadhan eeg horta, bal soo dhawo ninkan.
Waa salaamaya. Annaga ka soo horreeyay gabadhan maxaa?
Suginaa.
War annaga gabadha ka soo horreeyay.
Wax yar baan oranayaa aniga.
War gabadha ma ujeedaysaa?
Maayo horta muudii gal, anaa igu xigaysaay. Dhegeyso walaal macaan Yaasmiin, muudii gal, anaa igu xigaysaay. Warniga horta dadka meesha ku jira horta dhammaantiin waa salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Mid walba hadduu xoogo waa dhibaato.
Wixii aanu ka hadli lahayn bowlaalo macaan oo waana caburisay, wixii aanu ka hadli lahayn iyo qodobadii aanu ka hadli lahaynba waaba ilownayaan, waayo qof wax magarata ah baa meesha noo soo saartay oo keyntiiba ku galgashay, ma garatay? Yalkadeeda waa dhacday. Waxaa samaysaa doodan iyo hadda kadib system iyo nidaam u samay sida loo soo kala horreeyo dadka usii u qaybi nidaam meesha ku wad. Taas waa qodobka.
Haye.
Marka halkaa kaga baxo, horta si gaara waxaan u salaamayaa gabadha Faa'isa, waa salaamaya boqoradda, waa salaamayaa.
Haye.
Magaceedu afkarso waa Faa'iso sida riboodada aan ku hayo. Magaceeda kale halka sheegi maayo. Aad baan u salaamayaa boqoradda aragtideeda iyo siday wax u falanqayso.
Iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay, dowladdeeda Puntland say wadato, madaxdeeda iyo shacabkeeda iyo isimadeeda iyo dadkeeda ay isugu wadato, horta aad baan ugu faraxsanahay. Dadka aan taageera bay ka mid tahay. Walaal, aad baan kuu salaamaya, Allah ku sharfo. Taas waa qodob. Qodobka markaan halkaa kaga baxo, dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlanay. Waxaana ugu muhiimsan warqadda tan miiskaa soo saar, miiska noo saaran oo maanta isimada Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag iyo Highland, ay soo saareen. No horta warqadaas horta guud ahaan shacabka Puntland, gaar ahaanna dadka gobollada tan degan haddaanu nahay annagu Sanaag iyo Highland, horta warqaddaa waa ku dirsanayaan. In badan baa isimada iyadoo aamusnaayeen, in badan bay haddii Ilaahay ku rumeeyey waxay la aamusan yihiin annagu aanu garan weyn. Annagoo Puntland dhisanay 1998 oo ka mid ah oo haddii ku gowracan oo aan meel ka aadi karin oo dhiig iyo dhalasho iyo wax kasta dhinac kasta ka ah oo mulkiilayaasheedii ah oo budhigeedii ah oo labeenteedii ah oo quruxdeedii ah, bay haddana wax badan annagii aamusnaayeen oo gobolkii dad waxaa iska imaan jiray qaybtood intay boorsooyin qaataan xaggaa iska aada, magaca Somaliland kusoo qaraabta, kuwa meelo kale aada. Marka horta warqadaas waa ku dirsanayaan, meel adag bay naga furteen. Waa Ilaahayaa sharfo horta kowdhe. Warqadda horta halkaasaan kaga baxaya. Iyada waxay u quusgeysay aragtidii ay qabeen reer Khaatumo ama reer Sool. Reer Sool annaga dad walaalaa baan nahay, dad ehela baan nahay, dad derisa baan nahay, dad wax badan naga dhexeeyaan baan nahay. Waxa kan meesha yaallo oo maanta ay ku naaloonayaan nabadda tan iyo kala dambeynta tan iyo maamulkan yarka ana, horta sababteedii baan nahay. Aan naf iyo maal baanu gelinay, annagaa dhoodhoobnay, reer Puntland baa dhoodhoobay. Runta marka la isu sheego, reer Puntland baa dhoodhoobay. Waxa kan annaga maanta nagula soo jeesteen, noogu hanjabanayaan wiilka yarkaa oo haddii Ilaahay kuu roon yahay wuxuu ku hadlaya hadda annagu aanu arkayna halkaa wuxuu doona ka shubahayey oo dadku dhegeysanayeen. Anugu qofkaasoo kale horta aragtaana in la dhegeysto ma aaminsani mana jecli, laakiin dadka dhoodhoobay baanu nahay oo naf iyo maalba geliyey oo raalli ka ah in la sameeyo oo waxay iyagu leeyihiin isku maamulaan oo ay ku kala dambeeyaan. Laakiin niyahow warqadaas waxay u quusgeysay aragtidii ahayd ay qabeen in reer Sanaag ay raacayaan. Macnaheedu ma ahayn anagu meesha naf iyo maal haddaanu gelinay oo aanu difaacnay oo waajibaadkiina saarnaa aanu qaadanay, macnaheedu ma ahayn horta inaanu Sool wax ku darsanayno ama beelaha Dhulmaanto oo aanu tolka nahay aanu wax ku darsanayno, wax la dhisanayno. Annagu meel baanu dhisanay, Puntland baanu dhisanay, mulkiilayaasheedii baanu nahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, haddii aan ku qatan nahay dadka Puntland baanu la qabnaa oo la qabnay. Aan haddii wax naga khaldameen, macnaheedu maaha inaanu ka tegayno ama ka baxayno ama aanu meel kale aadayno. Haddaanu ka baxayno, shalay talaanu ku dhisanay Puntland, haddaanu ka baxayno tala guud baanu isugu imanaynaa oo waa mid annaga naga na khusaysa, taladeedana annagu aanu leenahay. Laakiin meelaanu isugu nimin ma jirto, meelaanu isugu imaanayno aanu leenahay Puntland baan kaga baxaynana ma jirto. Talabaad, meel kale oo aanu isugu imaanayno aanu leenahay Khaatum aanu wax ku darsanaynana ma jirto. Soo waxa garatay ma wiilkii hadda hadlaaya dayax inuu dhegeysanaya aan malaynaya. Dee wax kastana waa la ogyahay, Soomaaliduna waa ogtahay, siyaasiyiinta Soomaalida waa ogtahay, dowladda federaalka waa ogtahay. Innaga ka sokow reer Puntland iyo dadkan deegaanada tan degan hadday reer Khaatumo yihiin waa isugnahayo. Haddee cid intay isimadii dadkii talada gobolkan lahaa, hadday isima tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday dadka caqliga saaxiibka u ah tahay, hadday siyaasiyiintii gobolkan kasoo jeeday oo qaybtood dowladda dhexe usoo shaqeysay, qaybna Puntland usoo shaqeysay oo miisaanka lahaa ka hadday tahay xataa oo macnaha lahaa oo miisaanka lahaa oo aragtida qabay, xataa isuma iman oo maysu oran tala soo jeedintaa ma keenin. Annaga haddaanu Puntland ka baxayno oo aanu Khaatumo wax ku darsanayno, isimadayada, aqoon-yahankayaga, siyaasiyiinta miisaanka culus oo dowladaha usoo shaqeeyey, kuwa beesha caalamka u shaqeeya, dhammaantayo Sanaag baanu isugu imaan lahayn. Soo waxa Sanaag iyo Bari baanu isugu imaan lahayn. Talada miiskaasaa la saari lahaa, waa la soo jeedin lahaa, isimadoo dhan baa loo yeeri lahaa. Waxaa la odhan lahaa sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa maanta jirta, duruufaha noocaas iyo noocaasa baa inagu xeeran, Puntland aynu dhisnay waxa iyo waxaasaynu ku weynay. Waxaanu soo jeedinaynaa in haddii Ilaahay kuu roon yahay Puntland aynu kala noqono kalsoonidii shalay aynu ku dhisanay, haddii Ilaahay ku roon yahay ciddaa iyo ciddaasna aynu wax ku darsano oo aynu wax la qaybsano. Cid annagana khasbi kartaa iyo cid qori nagu qaban kartaa iyo cid noo dowladeyn kartaa iyo cid ka hadli kartaa horta maba jirtoba, taasuna maba dhicin. Soo waxaa garata ma wiil yar ah oo haddii Ilaahay kuu roon yahay gudoomiye baarlamaanka soo noqday, haddana xildhibaanada Puntland ka mid ahaa, nin aragti siyaasadeedna aan lahayn, nin miisaan culusna aan lahayn, talada gobolkan waa u dhashay, waa nin gobolkan u dhashay, waa sax, waa nin beelaha ka soo jeeda, waa sax, laakiin talada qofku kaa wiilkaasa intuu Xamar tegey isagoo aragtiyaha noocaasa soo xambaaray, dad macnale oo ergana muusan helin oo isagii baa faracdii yalaystanaa kaga baxsaday.
Oo dhowr nin oo dhalinyaro yaryar oo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo niman odayaalo oo haddii xataa qoysaskooda aan wax laga weydin oo aan xataa erge lagu tilmaami karin buu kaxaystay oo halkaa la aaday. Kor iyo hoos baan ugu sheegnay.
Su-aal haddaan kaa weydiiyo, warqadda tan waxaa ku qoran
Waa dhamaysanaya, waa dhamaysanaya, waa dhamaysanaya.
Ha, waa dhamaysanaysaa warqadda tan. Ha, su-aal baan ku weydiinaya. Warqadda tan waxaa ku qoran in ay ishimadu yidhaahdeen arrintaa waa in laga bixiyo raaligelin, waa in laga bixiyo oo ay qolyaha reer Khaatumo ay raaligelin warqadda ay ka bixiyaan faragelinta ay ku sameeyeen beelaha. Sidaad u aragtaa arrintaa?
Waa ku fahmay, waa sax. Warqadda waxaa ku qoran qodobo badan baa ku qoran lagula hadlayo dowladda federaalka, lagula hadlayo isimada haddii Ilaahay kuu roon yahay beelaha Siciid Harti, lagula hadlayo maamulka laftirkiisa. Soo wax garata maaha, loogu sheegayo beesha caalamka iyo guud ahaan Soomaali annagu Puntland inaanu nahay wax ka dhisnay gobolkana Puntland uu ka tirsan yahay, dowladda Puntlandna lagula hadlayo laftirkeeda leeyahay ammaanka gobolkan si rasmi ula wareeg, si rasmina ha uga howlgasho, xuduudaha gobolkanna ha soo xirto. Cid kasta oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aragtiya noocaasa la timaadana waajibaadkeeda ay leedahay oo aan u dhisanay oo ay nagu xukunto oo ay dowladda nagu tahay ha ka qaadato. Waa sax, way jirtaa, qodobo badan baa qoran. Marka qodobka waxaad weydiisay adigu lagula hadlayo isimada, lagula hadlayo Khaatumo ama gobolka Sool, ama si kale haddaan u dhigo beelaha Siciid Harti oo aan tolka nahay, dhalasho ahaana aan wadaagno oo hartiga aan wadaagno. Waa sax, ismadu qodobkaa waa ka hadleen, waa ku taageeraynaa, waa nagu matelaan. Waxaan u fadhinaa ismada beelaha Siciid Harti oo aan tolka nahay oo wax badan aan wadaagno inay u caqli celiyaan aragtida meesha taalla oo ay ku caqli celiyaan aragtida Firdhiya ku hogaaminayo in oo looga soo dhiibay Xamar. Goortay u caqli celiyaan, apologies ay ka bixiyaan, waa nagu matelaan. Qodobkaas halkaasaan kaga baxaya. In warqadaasna
Aad baan kuu salaamay. Waayahay.
Waa ma dhamaysanaa.
Waay, aad baan kuu salaamaya. Waay, aad baan kuu salaamaya. Waad soo gebagabaysay leen, waxba kuuma halina, wixii baad ka hadlay. Aad baan kuu salaamaya. Dadkoo badan, dadkoo badan, dadkuna waa badan yahay. Aad ya.
Ceergaabaan rabaa inaan ka hadlo aragtida nagaga aadan Ceergaabaan rabaa inaan ka hadlo, maadaama yarkii Dayaxna ka hadlay, uu ka hadlay sidoo kaleeto ay ka hadasho gabadhii la oran jiray Faa'iso, uu ka hadlay sidoo kaleeto yarka la yiraahdo ninkii Muuse Ismaaciil oo halkan ka hadlayay, Habri Isdable. Aragtida Ceergaabo waa sax, waa magaalada yadii, waa magaalo aanu degannahay, waa magaalo aanu leenahay, waa magaalo Soomaaliya oo dhan ugu taqaano. Annagoo reer Puntland, annagoo qabiil ahaan ama reer ahaan, markii Soomaalida waa iska qabaa'il, niman Daaroodo Harti ah, laakiin saa ay tahay waqti xaadirkan annagu Ceergaabo nabad baanu ka rabnaa. Ma doonayno Ceergaabo, dad baan wada degannahay, ehela Soomaaliyeed aanu isdhalay, wax kasta aanu nahay. Si wanaag si waxaanu ku raadin karno waa ku raadinaa annagoo maamulkayaga iyo dadka kasoo jeedna ay garbahayaga yihiin. Wuxuu ka hadlay.
Aad baan kuu salaamaya. Waay, aad baan kuu salaamaya.
Igu soo celi.
Waay, aad baan kuu salaamaya. Waay, aad baan kuu salaamaya. Qof kasta oo meesha ka hadlay haddaad taad ereygiisan ka daba tegaya, taas waxay noqonaysaa dee kama geeyon karo anigu caawa dhan. Qofkii hebel wuxuu yidhi taasu yidhi, hebelna taasu.
Laakiin dee qodobo badan baa laga hadlay oo aan rabnay inaanu ka hadalno
Maya, haddii laga hadlay, eeg, maya, eeg, dhegays, eeg, adigu lectureka intaa la eg, ii kaadi, dee haddaba muurka gal. Eeg, qof kasta qodob baan kasii odhanaya, kaa qodob baan kasii odhanaya, kaas qof walba waan kasii daba jawaabaya. Suuragal maaha caqli fakarkaaga adigu wixii aad kula gudban waad ka hadashay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, soo dhawaada. Runtii soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa. Kolley reer Khaatuma laftoodu soo dhawaada. Arrimo badan baa idinka laftiina dee geeska ka shidaysaan baraleeye. Waxaan arkay Laascaanoodoo boorarkii Xasan Sheikh ku dhedhejinaysaan. Marxalado badan baan arkayay. Idinka laftiinu qiiq badan baa shidaysa, qiiq badan, wallaahi qiiq badan baa shidaysaan. Soo dhawaada. Shalay Deni laftiisu waa hadlay. Walow dee qolyaha reer Puntland yidhahdeen markii dee kaarkii ugu dambeeyey ayuu isaguna taagay, oo ugu dambeyntii kaarkii buu taagay digniin tahay. Arrimo badan baa jira xagga salaadiintii baa la iyagana waxa weeye warqadaasay soo saareen. Idinkuna wixii hawlihii weli waa wadaan, daadgurkii iyo harimcadadii iyo maxaa gorgoradii iyo wixii waa dejinaysaan. Xasan baa soo walwaalaysaan laftiisa, oo idinka laftiisa dee sida boorarka meelaha ku xardhayseen. Xasan laftiisa waa wadaanay. Marka Xasan laftiisa Laftiisa waa wadaan baa laleeyahay. Marka soo dhowaada dhammaantiinba, aad baan idiin salaamayaa. Dhaqaaqyadu labada dhinacba dee waxa weeye dhinaca Puntland iyo dhinaca Somalilandba. Waxaanba ka baqay qoladii reer Khaatumo laftooda in cidhiidhi la geliyo oo de waxa weeye taftay dhagax ku qaateen oo labada dhinacba waa u tuureen, iyaga laftooda xitaa waa u baqayaa. Tafaa inta dhagax ku qaateen bay labada dhinacba waa shiidayaan, labada dhinacba waa shiidayaan. Marka kolley xaaladdu waa qasan tahay. Ma garanayo idinku dhagaxa inaad dhigaysaan iyo kale. Wixii kaftane waa furan yahay, soo dhowaada. Madashu waa madal furan, cid walba waa ku kaftamaysaa. Ha la soo dhowaado. Xaaladu aad bay u karkarayaan xagga qolyihii madax dhaqameedkii beesha Warsangeli oo iyaga laftoodu maalintii dhaweyto iyana la yidhi Khaatumaa lagu darayaa. Iyaga laftoodu waa kuwa warqadaasay soo qoreen si rasmiya: annagu howlaha kuma jirno, culayska iyo gorgoradan iyo harimcadadan iyo waxaan la gurayo fadlan hana laka joojiyo, hana laga soo saaro raaligelin bay yidhahdaan iyaga laftoodu. Annagu howlaha kuma jiro bay yidhahdaan iyaga laftoodu. Howlo badan baa jira. Dhinaca Somaliland waxaan arkayay iyada lafteeda suldaanka uu dhowaan isaga laftiisa xaggaa lagu soo dhaweyn doono dhinaca Somaliland, Suldaan Siciid isagana xaggaa lagu soo dhaweyn. Isagana wararku ay sheegayeen isaga laftiisa, suldaanka laftiisa, in wufuud badane ay xaggaa kasoo baxayso, madaxweyne ku-xigeenka iyo adigu wafdi culusa xaggaa ka imanayso dhinaca Somaliland lafteeda, xaggaa isaga laftiisa lagu soo dhaweyn doono. Dhinaca gobolka Sanaag howluhu aad bay culus yihiin. Khaatuma markaa waxaa galay meel dhudhub.
Shalo marayo.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha Somaliland Samaro ma ku naqaanay haddii ay maxaan ku dhaha Warsangari imaadaan.
Xaggaad ka soo jeeda adigu?
Anu nin Mareexaan nahay. Dowladda Soomaaliyana waa taageersanahay. Madaxweynihii labada sano iyo barka maqnaa ka horna waa nahay, iminkana waan soo socdaa.
Haye, waad maqan tahay.
Laakiin ninka Danin la yiraahdo.
Adigu dee haddaad maqan tahay rajaad leedahay maad dib
May, anigu ma maqnay. Anigu fiiri, anigu madaxweynihii
Ha, waa soo socdaa baad leedahay, waa soo socdaa.
Yaa qasabte eeg.
Marka adiga laftaadu Dee laakiin meelaha dad intaad dacallada dhagax ka buuxsatood wax sii tuurtuurtid, caqabad bay kugu noqonaysa, ma ogid?
Maya, aan wax yar aan ku fahansiiyo.
Ha, waa soo socdaa baad tidhi, haye. Marka waxaan kaaga digay siyaasadaha Soomaalida ee dhagaxaan badan tafaha ku guran oo dhan walba ha u ridin. Haye.
Mid yar baan ku fahansiinayaa. Tuulo yaroo horta tuulooyinka Soomaaliya dhan ninkii sameeyey aniga weye. Garowda arkaysid, ninkii mataqaanaa ishaga gobolka ka dhigay mataqaanaa Nuugaal ee caasimadda u dhigay aniga weye, iyadoo musqul lahayn. Mi mataqaanaa ishaga waxyaabaa ku qanco. Anigu gudoomiyihii Midooda African ahaa, ninkii IGAD create gareeyaan ahaa, Africa Union create gareeyaan ahaa. Afartii maxaan ku dhahaa isha 53 dowladood oo Afrikaan ah jiro, ninkii mataqaanaa 28 ka mid ah xornimada siiyana. Aniga am no joke.
Marka xaggaad imika, marka adigu xaggaad imika, xaggaad ila kacda ma Afrika, xaggaad ila dabaalanaysaa dee? Maqiiradii baa ku qaaday adna. Maqiiradii baa ku qaaday.
Maya, horta wax yar isfaan. Aan wax yar isfaan.
Suuli baan dhisay, musqul baan sameeyey, beeb baan ku xidhay, xaggaad ila gashay?
Maya, aan wax yar isfaan, aan wax yar isfaan hadday
Haye, dood baan ka hadlayay, dood baan ka hadlayay arrimaha.
Maya, eeg, doodda oo soo socdaa maamulkii
Inaad dad kaa soo horreeyey baan siinayaa murka ii gal. Maamulkii Garoowe iyo dood baan dad baa qofku topiga inuu la socdaa fiican. Meelo kale iyo isagu bosoneero iyo balaayo ula galay iyo mar baanu Afrikada iyo howlo kale.
Guddiga ku salaamaya kamaan qaaliya.
Howlo
Warsalo maro weli waa fadhiyaa dee.
Garaad, soo dhawow, soo dhawow. Garaadka siinaya, garaadku in badan buu saartaa. Garaad, soo dhawow.
Anaa garaadka ka horreeyay dee.
Isaga kaa soo horreeyey wallahi. War gabadhaa masi gabadhaasaan siinaya garaadka xitaa uu kaa soo horreeyey.
Gabadha iisi, anigu anaa ugu soo horreeyey, laakiin dee gabadha iisi.
Gabadha soo inaad soo dhawow gabadha, ha, inaad soo dhawow gabadhaas.
Ku hadal, ku hadal, ku soco.
Soo dhawow, inaad soo dhawow, haye.
Wayna salaameynaa.
Xitaa waa ilownay xaggaad ka soo jeedo markii hore, iska soco, haye.
Haa, waa mahadsantihiin. Marka Waxaan kasoo jeedaa reeraha afka lagu hayo ee gobolka Sanaag.
Beesha warqadda soo qortay, beesha warqadda soo qortay ee madax dhaqameedkeeda.
Beesha warqadda soo qortay ayaa kasoo jeedaa, ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah. Waa taageeraysaa cuqaashaada iyo madax dhaqameedkaagu sida wanaagsan ay warqadda usoo qoreen.
Haa, waa taageersanahay.
Ha, absolute, haye.
Waxaan ahay horta anagu Warsangeli reerka la yiraaho waa reer fac weyn, reera hadba wiil yari meel yiraaho halkanay u dideen, halkanay u ordeen ma aha, ma fahanti?
Si wanaagsan.
Waa reero cuqaal iyo nasabeed meel wax walba ka tiirsan oo kan ka taagan, ma garatay? Waana Maxay ahayday, waa dad meeshay dhisteen weli jooga.
Si wanaagsan.
Haddii ay Puntland ka baxayaanna waa reero iyagu calankooda meel la istaagaya, ma fahanti? Meel qalalan manoo meel qoyan guri naqli joogo guri abaara u guuri maayo, ma fahanti? Reero u guuri kara ma aha. Warsangeli wiilka halkaa ka dhaqaaqa, baran ka dhaqaaqa, aroortiibu wuxuu soo qaataa 2 kiilo dahaba, wuu iibsadaa, wuu gurigiisu seexdaa, ma fahanti? Meella laguma hayo. Marka waxba Warsangeli yaan hadba la oran oday baa halkan taagnaa, oday baa halkeer maray. Warsangeli waa ka weyn yahay. Harti waa nimanka ugu afgaaban, Harti waa nimanka ugu xishood badan, Harti waa nimanka wax walba qadariya, ma fahanti? Majeerteenna way la dhasheenoo waa walaalkood, waa curad ku-xigeenkoodii, waa curad, iyaguna waa curad ku-xigeen, ma fahanti? Waa in adeerkood waa walaalkood, waxbay la dhisteen. Hadday ku qatanaayeen iyo hadday ku dheregsanaayeenna waa walaalkood, ma fahanti? Af uu ku yidhaaho waan qatanahayna kama maqnayne, xushmad iyo wanaag iyo yaan daldalool layna ka arag ayuu ka fikiri, ma fahanti? Yaan maxay ahayday nabadeenna iyo nolosheenna fiican wax kastoo ina ka lumaya aynu u talaansullo way. Horta reerka Warsangeli dhaa waa reerka saasa, ma fahanti? Marka waxba yaan la isku xoqin. Majeerteen iyo nimanka la yidhaaho Warsangeli wada dhashaa, wada dhinta, waa isku ood, waa isku dhaqan, waa isku ceel bay ku wada jiraan, meel bay saa ugu wada jiraan, ma fahanti?
Waa isku hooyana ku dar, waa isku hooyo.
Wax kasta way isu yihiin, ma fahanti?
Absolute, absolute.
Cal madow saasaa laba laba walaalaa Warsangeli uga soo dhimanayay. Hadduu maxay ahayday uu aanu rabin inuu ka soo dhinto, dee ma hiiliyeen walaalkiisoo ma aadeen. Hadduu cadow u haysto, wuxuu haystaa waa wiil nin walaalkiisa, isagana berri wuxu qaban kara. Marka waxa weeye Warsangeli niman la riixi karo.
Ma Warsangeligu waa sandalad cidda
Niman la riixi karo, niman la riixi karo, niman la riixi karo, hadba meel loo jiidi karo ma aha.
Waa sandalada duubka weyne halkaa fadhida.
Waa sandalada halkaa degan. Adduunkana waxay wax qof walbana waxay kaga adkaadaan aamus, ma fahanti? Wax kasta Saas wax kasta waa dadka isreer, dadka reerka iska daadiya.
Fiican.
Harti maanta oo saa isaga hurgufa wax kastoo lagu sameeyo. Wiil hadda ayaan dhegaysanayay, ma rabo inaan ka daba tago. Waxaan wuxuu doono iska walaaqay. Ma fiicna qofku inuu wax walba iska walaaqdo. Wax muhiina waa qofku waa inuu ka hadlaa, toobin fiican waa inuu ka hadlaa. Markaa Dhulbahante la xoray, Harti u gurme, mood iyo maal ku lagu dhis, laysgarab taag, la wanaaji, wanaaggii la wanaajiyey ha ku taagnaadeen oo dalkooda ha dhisteen, ama shidaal ha kala soo baxeen, ama bad xag Ilaahay ka timi ha uga dilaacdo, dee ha ku ekaadeen. Laakiin inay Warsangeli iyo Majeerteen wadooyin ka dhigtaan caqli ma noqonayso, suurtagalna ma noqonayso. Hawiyena waa nimanka halkaa dego oo dee maxay dee annagu markaanu Daaroodnahay dee madaxnimo madax waa ka noqonaa Xamar.
Oo cidi kama xigto. Nimanka hartiyeedna dee way ka noqdaanoo way aadi karaanoo waa joogaan, ma fahanti? Laakiin in laba reer oo walaala ah oo maxay ahayd iyagu isu tanaasulay wax kasta, wax kastana raalli isaga ah, ma fahanti? Maxay in laysku xoqxoqo, laysku diro ma fiicna, ilamana wanaagsana.
In deegaamada nabadda ana dee colaad, in deegaamada nabadda ana colaad laga rido.
Colaad, haa, wadankii oo nabada, wadankii oo nabada in colaad la geliyo, wadankii oo nabada colaad la geliyo. Maxay dee dad wadaada leh, cuqaal leh, wax kasta leh, maxay dee reer walba jiri waa leeyihiin oo meel yaacdo oo hadba meel u yaacdo waa la leeyahay. Laakiin in maaragtay been iyo brobagando iyo wax la sheego wax fiican ma aha. Wax kasta waa wax nidaam iyo wanaag inuu adduunku ku socdo. Labadaas reer Warsangeli hadduu gaar u baxayo, calankiisu meel la istaagaya. Bad buu leeyahay, beri buu leeyahay, Cali buu leeyahay, beeruu leeyahay, dahab buu leeyahay. Nolosha uu leeyahay maanta cid leh wallaahi u malayn maayo, ku faani maayo, wallaahi inaanan faanaynin, inaanan u malaynayn maanta in harti leh inaanan ku jirin, ma fahamti? Marka calankoodaba meel la istaagi karaan. Haddii kalena walaalkood ama ha qadiyo ama ha dhargiyo, dee walaalkooday wax la dhisteen oo la joogaya in adeer macaan.
Waa yahay.
Marka in adeer waa ini salaamaya, iga raalli ahaada.
Waa yahay, waa ku soo dhaweynaya aad.
Madaxaad ii saarantiin, madaxa ii saarantiin, ilma adeerayaal, waa ini salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waa ku salaamaynaa sidoo kale. Aad baan idiin salaamaya. Shaashada garaaca, soo dhawaada. De kolley weli madashii waxaynu dhexda kaga jirnaa arrimihii kasoo bilaabmay caawa fiidkii. Weli fari kama qodnaa. Qolada beelaha haddeerto sandalada duubka weyn ee Warsangeli, madax dhaqameedkooda warqad bay soo saareen. Arrimaha waxay yidhaahdeen bariga laga wadwado. Waxaanu leenahay arrintaa ha laga bixiyo raaligelin, ha laga bixiyo. Dowladda Soomaaliyana way la hadleen, qolyaha reer Khaatumana way la hadleen. Shirkana iyo howlahana wadaana midaanu ku jirno maaha bay yidhaahdeen, annagu kuma jirno bay yidhahdeen. Shirarkan iyo howlahana wadaan cidna naguma metesho, annagu sandaladda halkaa fadhida baanu nahay, cid alaaliyo ciddaan doonaan wax la dhiilgaraynaynaa, annagu howlaha diyaar uma nihin. Waxyaabahan iminka la wado arrimaha aad bay runtii uga hadleen. Marka soo dhawaada qolyaha reer Khaatumana, dee runtii iyaguna waxay leeyihiin annagu howlaha yaga waanu wadanaynaa, annagu hawshayada waanu wadanaynaa, waxba reeban mayno. Yaa waa xaalad waaba adag tahay.
Waa sidaa tiri.
Waxayba leeyihiin waxba reeban mayno, rabbi oo dhagaxyo soo daaday. Subxaan Allah, istakfirullah.
Waxba dhowran weyne, allo dhagaxa soo daaday.
Xaaladdu ma sahlana. Dani shalay tukaadhkii digniintuu bixiyey, hanaga yeedh, wuxuu yidhi waxaa naga Hana kalifinina, waxaana naga mutaysanin hanagu kalifinina, fadhiista meeshiina.
Ha lagu kalifina.
Deni laftiisu dee shalayto wuxuu yidhi, isaga laftiisu wuxuu yidhi SSC Khaatumo buu yidhi. SSC dan iyo wax reer Khaatumay bay ahayd baasha inuu laftiisu, laakiin siday u horwadeen oo SSC Khaatumo ulahaayeen SSC.
Odaygu waa iska xafiday.
Odaygii SSC Khaatumo uu yidhi oo qoladii markay halkan soo fadhiistaan ba waxay ku leeyihin annaga Deni baa mana aqoonsan. War xaggu Deni idinku aqoonsan? SSC Khaatumo uu leeyahay, bal noo daar. War maxaa khaldan? War maxaa khaldan? Dee waa nawaalaysaane farme waxa weeye arrintaas waxba kama jiraan.
Wareer dhawan salaamaya Horta dhammaantiin.
Ha waa
Wallahi qolkaa wax ka furay.
No, su'aal ba
Ya.
Caawa dhan macnaha wallahi qolkaa wax ka furay wallahi.
hal su'aal ba Hal su'aal baa qabaa
Yaa inaadeer balikaadi ina waa ku siinaya inaadeer. Maxaa tidhi dalkow?
Inaadan ina hadlaan rabaa macnaha maaragtay waada wada Qolkaa wax ka furay oo aniga adiga qolka furnay.
Ha soo dhow. Soo dhow aad iyo aad soo dhow.
Marka welina waa saarnaa horta waa idin salaamay niman yahow.
Anagu maanta o dhan waa fadhino.
Dadka ra'yigiisa la ururinayna shalay shubay
Haa, inaad waa igu xigsanaysaa, inaad waa maasan tahay.
Ama anigu hadal bay ma haya, dadkaanu bes bagalasa kala dejinaynaa oo waxaanu doonaynaa bes nidaamka qolka inaan ilaalino anagu.
Haa, may saas wey, qolka inoo maamula, macnaha qolka inoo dejiyo. Qolkan waa qol dhexdhexaad ah, qof walba ra'yigiisa ka dhiman karo, degan, cay aflagaadho iyo daro midna laga aqoon, dada khiyaar iskugu yimaadaan. Horta niman yahow, haddaad meel matalan wasakh badan oo wasakh taalla intaad tagtid, intaa ul qaadatid, aad hadba dhinac ugu dhufatid, macnaha waxa qofka waxaad noqonaysaa qof dee macnaha aan waxba macnaha maaragtay qof aan dee waxba u dambayn oo wax u dambeeya aysan jirin, oo macaa dharkiisii macnaha dhulkii oo dhan macnaha maaragtay dhibaataynaya. Marka qofka bini'aadamkana waxaa la rabaa, adigu ama siyaasi ahow ama qabiil ahow ama macnaha maaragtay waxaa tahayba, waxaa la rabaa inaa waxeerisid oo dadka macnaha maaragtay dhibaatooyinka waxa ay ka soo gaarayaan aad ka ilaalisid. Haddii taas aysan dhacayn, waxay noqonaysaa de marka u dambaysa in layskaga qabto, marka u dambaysa in layskaga qabtay noqonaysaa. Hadda walaalkii halkan ka degay, macnaha anugu waan la yaabanaa, runtii aad baan ula yaabanaa. Macnaha ninkaasi booto iyo dagaal iyo waxbaan dilayaa iyo waxbaan kala fidhinayaa iyo wax aan ahayn oo uu noo sheegay ma jirin. Meeshana dood macnaha maaragtay maxay kula tahay bay ahayd iyo see arrintan u aragtaa. Dagaal iyo bood dood iyo maba olinba waxaasi meesha ma olin dadkan. Waa macnaha wax la yaab la weeye. Marka doodeeda haddaan kusoo namayahow, meeshaasi la yidhaahdo Laascaano, horta Xasan Sheikh iyo dowladdiisa horta madaxay dhulka la dhacaysaa. Xasan Sheikh waxaa weeyaan ciidamo ma haysto, Xasan Sheikh dhaqaale ma haysto, Xasan Sheikh macnaha maaragtay wuxuu haysta ma lahan. Sidaas awgeeda wuxuu rabaa inta u hartay inuu adduunka qaso, wax walba qaso, wax uu xeerinaya male. Waa ninkaa usha wata oo macnaha meel walba oo wasakha la dhacayo aan waxba xeerinayn. Isaga iyo Firdhiya waa isku mid. Waxaanu dhan wuxuu uga dan leeyahay oo waxaanu dhan u qasaya. Hadda maanta ninkaas wuxuu ku leeyahay Somaliland iyo macnaha Puntland baa waxa ku soo xidhageen. Ma u malaynaya maanta haddii macnaha Ciro iyo Deni ay Muqdisho ka degi lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen Xasan oo macnaha maaragtay waxa rabtaa kuu sameynaa, waa kula heshiinaynaa, inuu suuxi lahaa baan u malaynaya ninkaa farxad daraaddeed. Wallaahi bilaahi dhakhtar baa loo qaadi lahaa intuu suuxo. Adigu maaragtay weligaa qof maaragtay intee farxaddii ka badatay farxaddii suuxa weligeed maaragtay oo macnaha miyir doorsooma. Ila qofka moogta dadka farxadda qaar baa macnaha kooban la gala farxadda ama way suuxaan. Macnaa qofka markuu farxo qofka xataa dad baa laga ilaaliyaa in aad looga farxiyo oo waxa la yidhaha mataqaanaa waxaa farxadda tartiibtibaha loogu sheego. Ninkii la yidhahda Xasan Sheikh hadduu maanta maqli lahaa Deni baa kuu imaanaya ama Ciraa kuu imaan lahaa kuu imaanaya, Xasan Sheikh waxaa xaqiiqa inuu suuxi lahaa farxad daraaddeed. Markaas wuxuu ku leeyahay Firdhiyo macnaha afar degmo dhulka haya buu wuxuu ku leeyahay mataqaanaa waana duulay, waa xagga waxaas bootada iyo waxaas maarata bal waxbaa weeraraynaa waxba. Acuudu billah, waxa la yaab la waa wallaahi. Ninka xataa 2023-ka xataa ma ilaawey, 2023-ka xataa ma hilmaamay oo haddeer ahayd waa hilmaamay, macnaha xataa ma xasuusto, waxba ma xasuusto. Marka
War adu hadda yaa u jawaabaysaa niyo? Ma qof maqan baa u jawaabaysaa mise mawduucaad ku socotaa? Maan fahmin.
Ma Inaa mawduucan ku socdaay waxaa mataqaanaa dadko dhan baa saasa dee, qofki soo qabsado waa saas, meeshaan ka hadlaynaa saasa. Marka mawduucan kusoo noqonayaa horta ismada macnaha maaragtay gobolka Sanaag ee macnaha beeshan Maxamuud Harti waxa weeya mataqaanaa dad badan bay qalbada jibiyeen horta. Cid ka daba hadli karta iyo cid nuuq ka daba ka dhigi kartana ma laha, loog bay ku xidhan wixii dhan loog. Sidoo kalena Puntland waxay siiyeen macnaha maaragtay fasax kama dambaysa, fasax hadda macnaha kama dambaysa.
Go ahead.
Allaala ciddii deegaanka kusoo xadgudubtaa oo Sool ka timaada iyo wax lamidka madaxa in laga jabiyo madaxa.
Madaxa in la jabiyo oo meydkooda inta la waro weli hilbahooda la waro. Amarkaasna way bixiyeen. Denina amarkaas wuu qaatay. Maantana macnaha maarata xuduudku waa xidhan yahay. Waxaa kuu soo haray hadalkan Deni u jeediyey. Hadalkan Deni u jeediyey hanjabaad ma ahayn, hadal hanjabaada ma ahayn. Waxa weeyaan go'aamaan qaadanaynaa aanu annagu mataqaanaa masiirkeenna iyo dowladnimadeenna ku difaacayno oo aanu kaga difaacayno waxaana soo weeraray bay ahayd. Ee maahan cid baan weeraraynaa iyo cid baan dhibaataynaynaa iyo luuqad Puntland lagu yaqaano ma ahan. Luuqadda madaxweynuhuna saas uma dhignayn. Marka iyagii baa hadda dhinac la qaadanaya. Ereygaana ah macnaha wuuna aqoonsaday oo hadda shaluu maray uu macnaha maaragtay sheegayana. Horta SSC horta dal maahan, sideeda dal maahan. SSC waa magac. Hadda ka hor qolkaana wuxuu ka shiday shaluu maray, wuxuu ka shiday oday macnaha odaygii reer Laascaanood ah oo dhahaya macnaha SSC waxay lamid tahay macnaha maaragtay Sankabuur iyo waxay lamid tahay macnaha maaragtay Bakiin iyo Beijing iyo lamid tahay iyo macnaha Islaamabad iyo waa meela magacyadooda. Waana oran hadda mataqaanaa maamulka Gaalkacyo iyo Garowe iyo mataqaanaa iyo Buurtinle anoo ereyga lamid tahay. Maxay macna samaynaysaa marka? Marka wax macnaa ay samaynaysa mala, waa magacyo goobeed weeye. Dal maahan, maamulna maahan, magac maamulna maahan, waa magac gebigiisaba qaribanba oo wuxuu yahaan la garanayn. Gobolka Sanaag xaggee bay macnaha ay ka haystaan oo ka degaan? Iyagu tuulooyin bay ka degaan. Magaalo madaxdii macnaha maaragtay Somaliland baa maamusha. Degmooyinkii kale oo macnaha bariga ugu badnaana Puntland baa maamusha. Hal tuulo macnaha maaragtay oo Fiqi Fuliya maaqa wax la yaaday bay maamulaan bis bay joogaan hadda. Marka magac macnaha la iska sheegtaa qaybo male. Marka magacaas wax macnaha uu leeyahay ma lahan. SSC waa magac iyagu iskala baxeen oo macnaha iska malaayacniya, wax macnaha hadda uu soo kordhinayaana ma jirto. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, niyow horta meeshaan cidna dagaal cid ku qaadi mayso, laakiin haddii fafagtu badato oo edeb la yeelan waayo oo la dhiibdhiibsan waayo oo la xishoon waayo, waxa weeye mataqaanaa qac waa la iska yeersiinayaa, qac waa la iska yeersiinayaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Hoogayo ba'ayna way yeelaysaa iyo tollaayay iyo ba'ayna way yeelaysaa meel.